Munaasibadan ayaa ahayd mid iskugu jirta cashe sharaf iyo deeq agabka ciyaaraha oo ay shirkadda Telesom ku maamuustay ciyaartooyada sideedda gobol ee usoo baxay wareegga labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Xafladani oo ka dhacday Hotel Mansoor ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, barasaabada gobolada, maayaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadalla kooban kasoo jeediyey Cabdiwahaab Maax oo ku hadlayay afka maamulka shirkadda Telesom, waxaana walkaasi kula dardaarmay dhalinyarada gobolada kala duwan ka yimid, waxaana uu yidhi:
Waxaanu ugu talagalay inaanu noqonno ciddii u horraysay ee soo dhowaysa, ee sharafta, ee maamuusta dhallinyarada ka kala timid gobollada kala duwan iyo madaxdoodaba. Waxaa kaloo muhiima inaynu isweydaarsanno wixii wacyigelina lafteeda. Waxaad tihiin dhallinyaro, waxaad tihiin ubixii dalkan u soo baxayey, waxaad tihiin hogaamiyaashii barrito, waxaad ka kala socotaan gobollo kala duwan. Markaad ciyaaraysaan eed garoommada joogtaan, dabcan waxaad u kala safanaysaan gobolladiinnii, laakiin maaha safashadaad u kala safanaysaan inay tahay cadaawad iyo dagaal idinka dhexeeya, laakiin waa ciyaar saaxiibtinimo. Maanta hebel baa badinaya, berri hebel baa badin doona, saan dambena hebel baa badin doona. Guushuna wax joogtaa maaha.
Maayarka Oodweyne Cabdixakiim Nuur Muuse oo ku hadlayay afka maayarada magaalooyinka Somaliland ayaa isaguna goobtaasi dardaaran iyo waano uga soo jeediyey dhalinyarada goobtaasi ku sugnayd.
Anoo ka wakiila maayarada, waxaan insha Allah rajeynayaa inuu madaxweynaha hadda talada hayaa yahay madaxweynihii dhalinyarada Somaliland runtii tusay inay hogaaminta dalka ka qayb qaadato, hirgeliyeyna siyaasaddii dhalinyarada ahayd xeerka caqabadda ku ah, isagoo ku daray golihiisa wasiirada, agaasimayaasha guud iyo maayarada. Anigu waxaan ahay maayarka keliya ciyaartooga. Waxaan insha Allah rajeynayaa gobolka Gabiley ayaan isugu horeynaa. Maayaraan saaxiibnayna waa hogaaminayaa. 63-kiina degmada way wada qaateen, marna gobolnimada la wada siiyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ciyaar saaxiibtimo qurux badan.
Barasaabka gobolka Sool Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo barasaabka gobolka Xaysimo ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana ay si wada jira dhalinyaradaasi ugu baaqeen inay isku haneeyaan kolba kooda badiya oo aanay kala cadhoon, iyagoona halkaasi dardaaran ku aadan in ciyaaruhu yihiin isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada uga soo jeediyey kooxihii munaasabadaasi kasoo qayb galay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga Maxamed Muuse Diiriye ayagu iyaguna dhankooda soo dhaweeyey deeqda shirkadda Telesom ay dhalinyaradaasi guddoonsiisay.
Barasaabka gobolka Xaysimo oo gobolkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabo, oo iyagoo muddo yaroo kooban jiray yimid ciyaarihii gobollada bariga, kuna hoggaamiyey finalkii ay ku soo baxeen, afartii tiiba soo baxay hoggaaminayay, ayaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaya.
Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinku boorinayaa sideedda gobol ee caawa halka ku sugan, sidaa caawa laysugu kiin keenay ay idin miiska u wada fadhidaan ayaa ciyaar saaxiibtinimo idiin dhex maraysaa. Ciyaartaa saaxiibtinimo maaha ciyaar cadaawadeed, waa ciyaar ay idin isku baranaysaan, waa ciyaar ay idin ku tijaabinaysaan gobolka guusha qaadi doona. Waxaan idiin rajaynayaa inaad idin muujisaan dulqaad, ciyaar saaxiibtinimo wanaagsan.
Agaasimaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh iyo xildhibaan Obama oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada dardaarin ku aadan inay isku tanaasulaan, isla mar ahaantaasina ay midkoodba midka kale uu u haneeyo haddii laga badiyo uga soo jeediyey dhalinyaradii goobtaasi ku sugnayd. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane, waxaana uu yidhi:
Laakiin berritooliye ciyaar goboleed waan dhaafaynaa, naadiyaan isticmaalaynaa. Taana waxaan nii ballan qaadayaa inaa haddeed naadiyood ku tala gashaan, gobolan lagu talagelin, naadiyada Boorama laga soo qaato, Berbere laga soo qaato, Xaysama ka soo qaato, iyagoo saa iskugu duuban ay u wada ciyaaraan oo naadiyaan haddeed u fadhinaa. Garoonkuna haddeed wuu furaani doonaa, bil kasta wuu furaan doonaa, maalin kasta wuu furaan doonaa, maalin kasta waa lagu ciyaari doonaa. Kuwa kale gobolladana saan baa loogu ciyaari doonaa.
Munaasabadda kadib ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey xulalkii kala duwanaa ee goobta ku sugnaa agabka ciyaaraha oo iskugu jiray dreyska ay kooxuhu ku ciyaaraan. Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.